Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam meel walbo joogtiin oo niman Nasteexa halka ay daawanaysiin oo channelkeega Nasteex channel soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Please, haddaa igu cusub tahay channelka hore u gal, subscribe na haga ilaabin. Haddaa hore u joogtay oo laakiin subscribe na ay saarin, please subscribe i saar. 50,000 insha Allah inaa bacda qabla Ramadaan, bacda Ramadaan kula, bismillahi raxmaan raxiim, qabla Ramadaan insha Allah inaa gaaro ka hor aan rajeynaya, laakiin waxaa waaye way dhacday, maxaa la sameynaa? Marka insha Allah inaan Ramadaan inta la gaarin ka horteed hadda ayna la dhaafin, maadaama waqtigii aan rabay inaan 50,000 ku gaaro lasoo dhaafay. Laakiin insha Allah qabla Ramadaan, Ramadaanka taan gelin, 50,000 aan ku galna Ramadaan insha Allah. Mahadsantihiin commentiyadiina qurux badan, inkastoo aanan tookadan ma aqaano, commentiyadiina ma aqrin kale. Sababtan waxaa umalaynaa mashquul kale, sababta aniga waxaa ahay dadka hore idin kugu sheegay, dadka dee jadwal cusub kusoo kordho khalaas ahay, waxaa adduunkana iskaga qasmayaan. Marka teeda kaleetana gym qofka cusub waa taqaanimo, korjajab xanuun, murqa xanuun. Marka waxaa waaye waa iska ilaaway, yani intaba inta ida badan waxaa waaye xilli aan nasanay la iska dhehba, subax iyo galabba waaba nasanayba. Gymka ka imaaday ama subaxii hurdo kasoo kac, waaba la nasanooya, nasiino lagu jiro 24-ka. Marka alxamdulilah, goor xataa waxaan arkayay mar dhehaysay, waxaa malaynaya inaa kowgii hore marka akhrinay ay tahay, mar kale maba gelinbo, dhehaysay 5 beri nasteexoy way badan tahay, yaa 5 beri inaa wada maqnaat way maqanta. Insha Allah waa soo dadaaloyaa, waxaan rajeynaa inay yani 5 beri kasoo yaraato, kasoo yaraato, weliba sidii horeed haddaan ku noqon wayno si ka dhow. Cala ayi xaalin, waxaa sameynaya maanta, waxaa dhaqi rabaa, maxay hayto, miisaska kuraasta oo qadada. Marka waxaana arkay inaan sameeyaan rabaa, laakiin aaday ii anfacday. Waxaa qalcad iyo shampoo nooca rabtaa isticmaali kartaa, laakiin inaadan Omo isticmaalin, budada waa laga fiican yahaa la dhahay, iyo baking powder. Intaasaa isticmaale xoogo. Markay wax yar isla yaalaan oo gacanta aad gelin kartid, markaasaa dee maradan inaad soo diyaarsatid waaye, oo isla markii markaa saas u marisid haddana marada ku tirtirtid. Geedanaan isticmaalaya, way jilcan tahay, laakiin xoogo kor waxaa malaysaa liif camal ka tahay kale, waa taqaaniina maleyna. Laakiin isma dhehaynin warabul kacba saana u shaqeynaya, yani waxyaalo la dhahaa way shaqaysaa, way shaqaysaa, shoog wejigay ujeedimo. Sababtoo meeshaas waxay lahayd video waa idinka iloow inaa idin duubo, laakiin wax cagaara ku halaawsanaa meeshaas, rinji cagaara ku halaawsanaa. Marka laakiin markaa xoogo saas aa dhadhahaybo, isla markii waa waashay meesha ku dheganaa. Marka yaaba ila noqotay markii le xamaasad sii qaaday inaan kuwa kale dhan ku dhaqo, weliba kuwa kale keliya maahane guriga dhan waxaan is dhahaa meel kasta ama ku dhaqdaa bakinka iyo waxyaalahaas oo inta hadda isku daray oo biyo qandac kale waa soo arkaysaa malena, khalka cad iyo shaambo iyo bakin, intaas waa. Marka laakiin caadi maahan midka xigaadeen tusinaa wasaqda ku taaliya waxaas. Maanta waxaa iska jeclaystay in iska tijaabiyo, iska tijaabi layga hay. Hadday tijaabisid kule waxba kaama go-ayaane, laakiin perfect waaye. Idinka la soo tijaabiyo insha Allah haddii ay ku yaalaan kuraasyo oo yani leh gacmo wasaq lagu taabtay camaliyad kago ilaa waxsaas camal haddii yaalaan, ku tijaabi insha Allah, wayna anfici doontaa. Markii hore bilaabay xitaa iska caadi ahaa, laakiin gadaal dambe xamaasada waxaan ku dhahay gadaal, hoos, kor, meel kasta waa rugay, si fiican u dhaqay. Video waa wabsiinaya inaan fahmi karna umaleynaa, laakiin videogan waa video iigu dheeraa aan hagaajiyo. Horta kow aan idin sheegaba, 2 saacadood iyo wax la jiro ahaa. Weligay video 2 saacadood wax la jiro ma duubin, saasay tahayna waa joojinayay. Marka waa iska dheeraadeen wixii, maxaan sameynaa adiga, calaa xaal waan jarjaray. Marka boobsiiska inaadan ku fahmoonaa laga yaabaa, laakiin xoogo aada ugu adkeynay gacanta, xamaasadan iga keentay muga kooda horeeto. Haddii aan arki lahaa inaan wax fiican uusan qabanin, maloq maloqada askasiya aan ka dhaafi lahaa. Marka waa kaasa maradii ku tirtiri, banaanka geeyey. Kan midka labaad waa marka gacanta meesha kore gacana ku halaysan oo laba meeloo madow, kaas kale god yar waa iska dhaaf, iyo meesha lagu fariisanayo aaday u halaysan tahay, geesahan dhan dhabaq dhabaq yaroo madmadow waa ku halaysan. Marka isagana waa dhaqaa, waa arkaysiin kale. Waxaan sameeyey kulli banaanka geeyey kuraasta, hal hal xaba usoo xareynaya saa inta ku dhaqo, sababtoo banaanka kuleel zaid waaye, ma loo dul qaadan karo. Marka inaan inta ku dhaqo, markaan dhaqo kadibkeed aan qoraxdii geeyo. Waa kana isagana waaba dhameeyey, yani kor meelahaas ka maraayay. Waa kana isagoo qoraxda ah keenay. Marka qoraxda keena idin duubay.
Waa kaasaa meeshii gacanta lahayd gacanta kuma taalo, oo wasaqda lahayd waa kana, meesha kaleetana kuma taalo. Inuu isagii ahaa inaa ku fahmi kartin godkaas xag ku yaal ujeedin. Marka caadi ma ahan. Tijaabi kale hataa oo u baahantiin ama u baahneedeen cilad idinka caawiso, yani shay idinka caawiya ciladaha oo kuraasta wasaqda ka halaawda oo kaleeto, waxyaalahaas. Marka kadibna kuwaana soo jeestay, iyagana banaankooda wasaq badan ma lahan, laakiin weliba kan waa hadda wasaq maba lahaynbo, laakiin anaa jeclaystay inaa wax dhan geedaas aa ku dhaqo. Guriga dhan iga qabato, wallahi billahi, inaan meel kasta ku dhaqo. Sila ayanta dhaaraa bartay maxay tacuudu billahi. Calaa ay xaal inaan meel kasta ku dhaqa iga qabatay. Marka kaasi kanba labadaba waan ku dhaqaa, laakiin dhinacyada waxay ka yihiin bambiiro. Marka u baahnaayeen inaan ku dhaqo, way cadaanaysay noqdeen, nadiifay noqdeen. Ma cadaanina, laakiin waxaa ka wadaa yani kalarkoodiyaa soo baxay oo quruxay noqdeen. Marka kadibkeed waan kana haddana maradii ku wada nadiifinaya, ku tirtiraa. Maxaa harayba? Marka waa kaasa, laakiin iyaga qoraxda ma geynin, keliya waan tirtiray, geesun baa iska dhigtay. Maxaa ahayd oo fadhigana waa ka dejiyey, gacanta marmariyey, laakiin fadhiga waxaa waaye ayaantaa sidaan u jeclaa uma jeceli, waaba iga hor imaaday, wuuba iga hor imaaday. Marka ihtimaam fiican ma siiyey, laakiin waan yara nadiifiyey. Marka waa kaasa. Hataa waxaan usoo celinaa waxyaalihiisa hoosaan xaaqayay, asaasaan u kala durdurjiyey. Marka hataa waxaan usoo celinaa geedihii saarnaayeen. Waxaasoo dhan waa idin wada duuba, laakiin ma soo wada dayn kari, sababto 2 saac oo video noqdo. Waa idin sheegmo, xataa ma jeclaan videoda inaa boobboobsiiyo, laakiin danaa keenaysa markii boobboobsiiska xataa la saaraayo. Marka waa kasaabo, saddexda xabo waa soo wada saaray. Hadda barkiimahoodana waa kusoo wada xijiyey, waa soo saaray. Teeda kale guriga ilaa hadda daahiyadii lama xirin. Maalin kasta beri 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 saloolaha sanad ay gaari rabtaa, laakiin insha Allah inaa isbuuc dhexdeeda la xiro arajeyna. Waa adkayna bas way tukadaan. Laakiin hadda TV-ga ani waxaan hadda oo u dhahooyo waa rabaa kooda miiga haynin baxtaa inaa xiro, laakiin TV-ga ma fiirsan kartid, sababtoo maalin, sababtoo iftiin badana soo galaayo. Marka dhibay kugu noqonay inaa fiirsatid iftiinkii oo maxaa hayto dariishada, wixii dhan waxay ku wada dhacayaan TV-ga, mana fiirsan kartid. Marka hadda laakiin horta dariishada wax ma ku xiri kariyo, fool xumo ku noqonaa fadhiga. Se ila tahay waa ani ma jecli inaan fadhi gadaashiisa wax ku dhajiyo. Marka bas waxaa ku dhajinaa albaabka weyn keliya. Waa ka insha Allah, laakiin isbuucan dhexdeeda inaan dhajiyaa rajeynaa. Waa sida gadaal loogu dhigaa, xataa decorationka lama dhajinin yaa si gadaal gadaal loogu dhigaa, maanta beri maanta beri, waqti waa ila taga. Kadibna hadda waxaan nadiifinaa miiska oo TV-ga. Marka easy waa isaga, waxaa mar hadaa busta ka jaftid, geed hadaa ku jafaya taas le ku jafaa. Mar hadaa busta ka jaftid khalaas waaye, waaba saasuu ku nadiifsamay. Marka please, haddaadan subscribe saaran, mar kale kusoo xasuusina, subscribe isoo saar. Aniga maqana hal mar imaana, halka mar imaada subscribe-ka ku dhiga, like waa ku qasbanaho yaa caloosha ay hureysa markaan arko wixii oon meeshaa rabin aanan tegin. Insha Allah 3 sano intaanan buuxinin inaan 100,000 buuxiya rajeyna. 2 sano YouTube ku jira. Labada sano inkastoo waqtiyo badan aan kama maqnaa, bilooyin aan si toos u joogin saas tahay, laakiin labadaas sano kooda hore markaa bilaabay waxaa dhahaa mataqaanaa 2 sano markaa ku jiro 100,000 waa haystaa. Marka laakiin hadda maysan noqonin. Marka mushkila malan sa aad u qorshaysanaysa, waxaa waaye wax wada dhacayaan. Marka anaana ka jiiftay inta badan, dhibna malaha kole. Teeda kale dara dhexdaas waxaa soo dhigay Instagramkayga fiidiyoodii ugu horeeyay aan soo geliyo YouTube-ka. Marka gabdhaha waxay dhaheen, "Bal maxaa nooga xiratay? Soo deeyey." Hal iyo laba ma ahayn, gabdho badan waxay dhaheen, "Ma fiidiyodaas soo deeyey, waa iska fiirsan lahayn." Anna waxaan isdahay fiidiyodaas Samsung ku duubi jiray xataa. Marka waxooga waa ceebsaday. Marka saa idinla tahay, qolka waa soo dhameeyey, saasaa kusoo dhameeyey, alaabtiisa kusoo celiyay, idin tusinayay. Marka sidee idinla tahay inaan soo celiyo videodaas sii daayo? Kale wax dhib ku jiro, laakiin aniga xoogaa waa waxay lahayd, maxaan lehay, ceeb ceeb camal ila noqotana markaan iPhone ka hele, Samsung videoda ku duubay xoogo. Laakiin saas tahay, wallahi waa dadaali jiray markaas. Marka videodaas idinka idinka suga, haddaa dhexdiid videodaas.
Kusoo celiy badanaa jiliin iyo waxay u badnaa jireen, routine ima soo gelin jira, laakiin jiliin iyo waxyaala iska qosol eh, vlog, waxasaas camal ay ahaayeen. Marka haddaa jeceshiin videos waan soo wada fasaxa kulli, inta video oo YouTube-kayga ku jirto kulli waxaa publica ka wada dhiga insha Allah. Magaalada musqusha nadiifino. Teeda kaleeto waxbaa iga qaldanaa shalay oo intaan wax nadiifinaya meel kasta chlorine ka buuxiyey, khaasatan musqusha si xuna chlorine-ta ugu shubay. Kadibkeedna sanka iyo indhaha iyo afka, horta dhuunta waxay noqotay qaleel oo xanuun leh, indhihii kuleel, sankii waan xirtay. Xataa saas intaa anoo xirtay hintisho iyo waxa ka bixi waa qufac iyo adduun dhan. Marka alxamdulilah, kadibna maxaa lahaa shoppingka kasoo dejiyay meeshooda. Shopping ma idin wada dhirarkuu ka batay wixii marka, laakiin waa kasoo wada dejiyay. Waa kana alaabtiisa intaan ku dhaqoyaa, waa qalajinaa. Kooda horeeta busta ka dhaqaa, waxa haysta waa bus kaliya bas. Marka busta ka nadiifinaa, maradan ugu nadiifina, kadibna mara kaleetan soo qaadana aan ku tirtiro. Skincareka waxaa meesha kasoo wada dejinaa kuwo ibro waxaa ku jireen inaan tuuro la rabay oo iska jeclaa inay meesha iska saarnaadaan. Marka kuwaas waa iska tuura hadda. Maskiga iyo waxaa iska reebta halkaas serum iyo labadii toner bas intaas. Iyo adiga kareemkaygiina waxay jiraan waa marsanay, markaas subaxii marsaday, qolkay jiraan, inta ma saarnaba. Marka waa kuwaasaa iyaga dhan waa soo wada saasaaray, saanay kusoo dhamaadeen inkastoo wax ka maqan yihiin. Kadibkeedna waa kasaa intii dhannayd musqusha ala nadiifinoyaa, weliba anoo caburan oo ilaa xaalkeyga ogyahay. Aniga baaldi ma soo qaati san biyaha ugu shubo oo kadibkeedna meelaha ku shubo. Marka haddan teed kalees horta baaldiyada chlorine iyo waxaas ay ku qasnaayeen rabo jikada inaan ku dhaqa rabaa. Marka midna dhulka ku tirtiranayay, midna waa waxaa chlorine ku qastay saan jikada ugu dhaqo. Geedaan isticmaalo waxaa loogu talagalay adiga meesha weji dhaqa iyo tubooyinka loogu talagalay. Marka laakiin nadiifay ka dhigay. Hadduu cusbaanaan lahay geedan wax kaleetay noqon lahayd, laakiin waxaa waaye waqti meesha ku dheganta kole waxuu mir mir yaray leedahay, laakiin saasay tahay dhalaal qurux badan uu sameeyey. Markaa ku shubtid adiga wax yar camal ala joogay, kadibkeedna markaasaan marnay. Kadibkeedna waxaan soo qaatay tirtirihii ilaa iyo derbiga meelaha korkore aan ku nadiifinayaa. Waa kasoo dhammaaday. Kadib aan jikada soo aaday. Teeda kalena ayaantan waxaan go'aansaday sida 2024 intaan la gelin ka hore go'aansaday in aan maxaa hayto gacmahayga ilaalsado. Waxaan dhahaba aniga gloves isku fiicinin, hadda waa ku qasbanay, sababtoo gacmahayga dee waa iga weynaadeen. Aniga wejigayga iyo gacmahayga weyn. Waxaas maxaa keena? Waxaa duruufta oo oomada iyo waxaas horta khaasatan oomada way dhibta. Marka yani waxyaalaha oo wax lagu dhaqaayo marka gacanteyda la aado, adiga waxaa noqonaya qaleel, qorfax iyo maxaa hayto waxaa ka kacayo, maxaa la jira, qolofyo iyo waxaas ka kacayo. Marka hadda waxaa waa ku qasbanahan dhahay wax kastoo dhaco saan la iigu jiree, gloves saan la iigu jireen, sidaan le yani culeys kastoon dareemo ilaa uu mid kii la eg hadduu noqdaba, buur la eg hadduu noqdaba, xataa hadduu noqdo. Maxay tahay warkaa iga dhume intaan iga maqnaa mee talo. Marka inta wax dhaqaayabo, dhul tirtiro ha noqdo, xataa gacanta biyo la gali rabo inaan gloves iska xirto. Marka alaabtaa dhaqaa. Teeda kaleeta dhulka iyo waxaas ma dhaqi rabay hadda, sababtoo ee waxaa soo ureysa geeda dhulka ku taalo. Sababta keenta ma fahmin, laakiin jikada bulaacadeeda dhulka hoose mararka qaarkood way soo shiiray. Marka taas waxaa sameeyey inaan chlorine ku shubay, aan biyo kuleel kula shubay, bas waa ka tagay si oo markay yani okay noqoto kadibkeed aan jikada wada dhaqo. Marka idinkan idin daahiyaan diidayo, waa kasoo tagay, alaabta bisaa soo dhaqay, waa kaasaa. Kadibkeedna waxaa waaye daarada aan nadiifinayaa. Videogeen intaas u ahaa. Waxaan rajeynaa inaan soo dadaalo insha Allah. Idinkan ila dadaal please, oo subscribe-ka iyo share-ta iyo sameeyo. Aad mahadsantihiin. Video waxay kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.